Xishood la'aan gaal baa leh. Waxaa la yidhaahda iimaan la'aantu waa ta ugu xishood daran. Dee aflagaadadoodii baleeg halkay gaadhay. Ilaahay bay subxaana wa tacaala kii abuuray ee arsaaqayey, iyaga oo weliba ahlulcilmi ahoo kutubtii haya, ayay hadalkaa ku sheegeen. Mar kalena waxay yidhahdeen yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu way xidhantay, waxbaba bixin maayo, waanu busaaradsanay, Ilaahay baa naga eexday. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam alxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodku inuu ka mid yahay qaybaha iimaanka. Marka qofku haddii uu Ilaahay caayo ama ku dheeldheelo lama taabtaanka Ilaahay, qur'aanka waxyigiisa iyo rasuulkiisa, diinta islaamka wuu kaga baxayaa. Qur-aankana Ilaahay uu ku caddeeyey: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ilaahay iyo aayadihiisii oo waxyigii iyo rasuulkiibaa ku dheeldheesheen oo caayaysaan, waa gaalowdeen, waxba ha cudurdaaranina. Marka wuxuu qofku xor u yahay maaha, wuxuu ku kaftami kara maaha lama taabtaanku. Waa arrimahaas markaa Ilaahayna uu ku eedeeyey Yuhuudda. Waa nasiib daro inay soo baxaan dad Soomaali sheeganaya oo Ilaahay wax ka sheegaya oo mulxidiina, oon Ilaahayba rumaysnayn, oo da'yar ah, oo Nebi Maxamed wax ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam, oo caayaya oo aflagaadaynaya oo dacaayadaynaya. Qur-aanka kariimkaa sidaa Ilaahay uu kugu caddeeyey, qofkaasi diintu kaga baxaya, dariiqadii Yuhuuddana wuu hayaa. Qofkaana waxa u dusay oo ka dhex hadlay oo rabeeyey Yuhuudda ayaa soo rabeeyey. Waanaynu arkaynaayo agabkaa wax lagu baahiyo iyo social media wixii la mid ah. Markaad maaragtay ama duruusta dhegaysanaysa ama meelaha, waxaad arkaysaa qaar nashuushadaynaya dadkoo saa wax ugu soo dhex tuuraya. Waxaynu leenahay intaa nooshihiin, waa kaa Ilaahay yihi kullu nafsin daa'iqatu lmowt, Ilaahay u toobad keena, asalkiinnii wanaagsanaa iyo abtirsiimadiinnii islaamkana u noqda, shisheeye aan idin anfacaynin oo adduun iyo aakhiraba idin halaagayana ka hadha. Taladaasaynu siinaynaa dadka iyaga ah. Oo xishood la'aantaasi iimaan la'aan baa lehe, iimaankii iyo xishoodkiisi iyo xayii wanaagsanaha loo soo noqdo. Waxaynu arkaynaa min caadati alyahuud aliftiraa'u cala Allah, Ilaahay in lagu been abuurto oo waxaanu odhan laga sheego Ilaahay iyo rusushiisa iyo kitaabada, waa dhaqanka Yuhuudda. Qofka muslimka arrintaasi lama sahlana, aad buu isaga ilaalinaya. Ilaahay wuxuu yidhi iyo nebigu wuxuu yidhi ma odhanayo qofka muslimka ah. Nebiguna wuu inooga digay calayhi salaatu wasalaam, man tabawa'a calaya, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, xadiidkii saxiixa ah. Qofka waxaanan odhan iga sheega ama xadiisaanan odhan yidhaahda nebigaa yidhi, naarta halkuu ka sii fadhiisanaya ha diyaarsado. Qur-aanku wuxuu ina barayaa xiwaarka, waalmujaadalatu bilatii hiya axsan. Haba xumaado qofku, hadalladiisuba ha xumaadeen, lagama dudayo, lagamana durkaya. Waxaa la isku dayayaa in dadka kalu duufsan lahaa laga reebo. Bal dooda Ilaahay uu la fureeg, sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe, ilaa aad xidhxidhood xujayso. Qur-aanku saasuu ina barayaa, xataa ka u xun baa lala xiwaarayaa. Waa inagu xanaaqi mayna, xaq baynu doonaynaa. Marka xaqa qofka hayaana isaga ayaa xujada haya, isaga ayaa xujada haya oo garta haya. Marka sidaasay yidhaahdeen, sidaasay yidhahdeen, waa hadallo aada u xun. Marka haddaba waxaad ku tidhaahdaa kaasaa jiray oo kaasaa jiray, wuxuu hadduu kaa dhab yahay maxaad saa hore ugu yeeshay? Waxaa hore inuu jiro rasuulladii laysan soomay jirin, mucjisaadka aa sheegaysayna ay la yimaadeen haa. Marka waxay caddaynaysaa inaanad rasuul rumaynaynin oo aanad raacaynin. Hadday ku diidaanna ka beri noqon.